Axibatii fillaah, maxaan kusoo koobi doonaa asbaabaha oo caamka qofka hadduu sameeyo oo noloshiisa uu Ilaahay ugu barakeyn doono. Markaas gaar ahaanna maxaan uga hadli doonaa asbaabaha qofka hadduu sameeyo oo Ilaahay risqigiisii u barakeyn doono, ama asbaabaha guud ahaan oo Ilaahay noloshaada kuu barakeyn doono. Sababta ugu koowaad waa taqwa Allahi, Alla ka cabsigiisa. Ilaahay markaa ka cabsatid, laba shay unbaa lagaa rabaa: wuxuu Ilaahay ku amray inaad samaysid, wuxuu Ilaahayna kuu diiday inaad ka fogaatid. Ilaahay casiiskaa waxba oo calaaqa nooma dhexeeyo. Calaaqada anakay Rabbigeena noo dhexeeyo waa labadaas shay. Waxaan ku amray inaad samaysid, mad samaysay? Haa, waan sameeyey. Waxaan ku faray inaad ka fogaatid, ma ka fogaatid? Haa, waan ka fogaaday. Intaas baa Ilaahay noo dhaxeeyo. Ilaahay wejigaada eegi maayo, xoolada haysatid eegi maayo, nasabkaada eegi maayo, xooggaada eegi maayo. Waxaan dhan Ilaahay ma fiirinayo. Wuxuu Ilaahay keli fiirinaya oo kuugu xisaabtan doono maalinta aakhira, adduunkana Ilaahay kugu qiimeyn doono, waa labadaas shay: umefanya ama hukufanya, did you do or did you not do? Intaas wax kale ma leh. Lidaalika qofka muslimka ha taqwada markuu fahmayo, tacriif oo sahlan maxaa waaye? Ficlu lma'muur wa tarki lmaxduur. Taqwada maxaa waaye? Wixii ku Ilaahay ku amray inaad samaysid, wixii Ilaahay kuu diiday inaad ka fogaatid. Intaa haddaa Ilaahay, yani inta haddaa noloshaada laga helo, Ilaahay noloshaada si guud ahaan buu kuu barakayn. Dad badanna dhib bay kala kulmaan noloshooda. Sababta maxaa waaye? Taqwadii baa laga waayay. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi fi suurati Alacraaf: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun." Ilahay Qur-aanka muxuu yidhi? Dadka magaalada degan hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen, barako Ilaahay wuxuu uga keenaa dhul samada iyo dhulka. Ilaahay baa barako uga keen lahaa, laakiin Ilaahay bay ku caasiyeen. So qofka markuu Ilaahay ku dadaalo taqwadiisii, wax badan buu kala kulmi doonaa. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Dhib walbo aad adduunka kala kulantid, Alla ka cabsiis haddaa la imaatid, Ilaahay baa albaabo kuu furay. "Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib." Meel aad ka filanayn buu Ilaahay albaab kuu furi doonaa. So Ilaahayna ballantiisii wuu oofinaya. Si gaar ahaanna risqiga taqwo bay u baahantay. Ibn Cabaas radi Allahu canhu muxuu yidhi? "Ina lilxasana", wanaaggaa samaysid oo samafalkaa samaysid oo wuxuu Ilaahay jecel yahay haddaa samaysid, khayr badan baa kala kulmaysaa. Kulankaa kala kulmaysid maxaa ka mid ah? Muxuu yidhi? Shan shay. "Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh, wa nuuran fi lqalb, wa sicatan fi lrisq, wa quwatan fi lbadan, wa maxabatan fi quluubi alkhalq." Shan shay baa Ilaahay ku siinaya wanaagaad samaysid. Ilaahay muxuu yidhi? Ibn Cabaas radi Allahu canhu muxuu yidhi? Ilaahay baa wejigaada nuur kuu saaraya, midda koowaad. Wa nuuran fi lqalbi, qalbiga baa Ilaahay nuur kuu saaraya. Wa sicatan fi risq, risqigaada baa Ilaahay kuu waasicinaya. Wa quwatan fi lbadan, Ilaahay jirkaadi xoog buu kuu saaraya. Wa maxabatan fi quluubi alkhalq, Ilaahayna addoomihiis way ku jeclaanayaan. Wa bilcaks, wa ina lisayi'a, markaa xumaati samaysid oo Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka ahayn, shan shay baa Ilaahay ku siinaya. Sawaadan fi lwajh, nuurkii wejiga Ilaahay uu kaa qaadaya. Wa dulmatan fi lqalbi, qalbigaada mugdi ba Ilaahay kuugu bedelaya. Wa wahnan fi lbadan, jirkaadina dacfi tabardari baa ku saarna. Wa naqsan fi risqi, risqigaadina way kaa yaraanaysaa. Wa bugdan fii quluubi alkhalqi, dadkii maxaad arkaysaa inaynu ku jecleen. Ilaahay baa sabab u ah inay dadka ku jeclaanin. Macaashar almuslimiin, ama dadka markaa wanaag samaysid way ku jeclaanayan. "Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda." Qofkii mu'minka Ilaahay aaminayay, rasuulkiisa iyo camal fiican uu sameeyey, qofkaas Ilaahay muxuu ka dhigaa? Dadka addoomihiis way jeclaanayaan. Kuwii la jeclaado Allah naga dhiga. Macaashar almuslimiin, taqwa Allah, Alla ka cabsigiisi, waa labo shay: wuxuu Ilaahay ku yidhi samey, ka soo baxa. Wuxuu Ilaahayna kuu diiday ha u dhowaanin. Intaan labadan shay haddaa noloshaadi ka keentid, waad adduun waad ku aflaxi, aakhirana waad ku aflaxi. Allahuma jcalna min almuttaqiin. Axibatii fi illaah, sabab oo guud ahaana oo Ilaahay noloshaadii kuu barakeenayo.
Waa qofka kitaabka Ilaahay inuu ku dhago oo dikrigiisii Qur'aanka inuu badsado, akhrigiisa iyo inuu Qur-aanka ku camalfalo. Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacala, Ilahay muxuu ku yidhi fi suurati Saad: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab." Ilaahay Qur-aanka muxuu ka yidhi? Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey oo nebigiisa loo soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, mubaarakun oo baraka leh, liyadabbaruu aayaati, qofki inuu ka fakaro, ku tadabburo aayaadka Ilaahay, waliyatadakara ulul albaab, xasuusina ha u noqoto dadka caqliga leh. So Qur'aanka markaad ku dhegtid oo Qur-aanka mar walba akhrisid oo tafsiirkiisi, macnihiis inaad ku dadaashid, inaad baratid, oo haddana si gaar ahaana ku camalfashid, Ilaahayna wax badan buu kuu barakaynay noloshaada. Si gaar ahaana Suurat Lbaqara, si gaar ahaana Suurat Lbaqara, Nebigii sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi markuu ka hadlayo Qur-aanka, si gaar ahaan Suurat Lbaqara oo Ilaahay nebi sal slam markuu ka hadlayo muxuu yidhi? "Ina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala." Qofka Suurat Lbaqara qaado oo ku akhriyo oo akhriso oo ku camal falo, ina akhdaha baraka, barako badan buu noloshiisa kala kulmaya, wa tarkuhaa xasra. Qofkiina Suuratulbaqara noloshiisa laga waayo, shallayto iyo dhib buu kala kulmaya. Sabab maxaa wey? Dhib maxaa jiro oo ku dhici doono? Hadduu Suuratulbaqara akhrin lahaa, Ilaahay xijaab uu uga dhigi lahaa, dhibkaas ma soo gaari lahayn. Wa tarkuhaa xasra, tegitaankuu ka fogaaday Suuratulbaqara, shallaytee u dambaysa. Walaa tastatiicuha albatala, dadka samaynayan falkii sixirka uma dhowaani karaan meel ama dukaan ama guri ha noqoto meel Suuratulbaqara lagu akhriyo. Ma aha cajalad la shidayo, qofkii inuu ku dadaalo inuu akhriyo. Axibatii fillaah, qofka maxaa la rabaa? Inuu ku dadaalo Suuratulbaqara inuu akhriyo, maa cajalad in la shido. So gaar ahaanna Abu Hurayra radi Allahu canhu markuu ka hadlayo guriga Qur-aanka laga akhriyo, muxuu yidhi? "Albeytu ida tuliya fiihi kitaabu Allah ittasaca biahlih wakahura khayruh waxadarathu almalaa'ika wakharajat minhu shayaaiin." Afar shay buu sheegay. Marka Qur-aanka guriga ku akhrisid ama guriga Qur-aan lagu akhriyo, afar shay bay ka helaan gurigaas. Ittasaca biahli, gurigii baa Ilaahay u barakeynaya, waasic noqonaya. Dad maxaa arkaysaa guri waaweyn, fadhi weyn, qolol waaweyn oo guriyaashooda leh, laakiin weli cariiri bay dareemayaan. Dad maxaa arkaysaana waa guri yar, qor yar, laakiin raaxada iyo tuma'niinada Ilaahay sii waad ka yaabaysaa. Maxaa waaye? Waa barakada Qur'aanka. Ittasaca biahli, gurigaas Ilaahay baa kuu waasicinaya. Wa kahura khayru, gurigaasna khayrkiisa uu badnaanaya. Waxadarathu lmalaa'ika, saddexda shay maxaa waaye? Malaa'igna gurigaas mar walba way joogaan. Wa kharajat minhu shayaaiin, arrinta afraadna shaydaankana gurigaas uma dhowaado, way ka cararaan. Wa bilcaks, marka guriga Qur-aan laga waayo oo music iyo balaayo laga shido, waalbeyt aladii lam yutla fiihi kitaab Allah, beytka oo kitaabka Ilaahay lagu akhrinin, qaala daaqa biahli, si kasta guriga ha weynaado, dadkii diiq iyo cariiri bay dareemayaan. Waqalla khayru, khayrka gurigaas laga helona way yaraanaysaa. Watanakabat canhu lmalaa'ika, malaa'ikatana way ka fogaanayaan. Waxadarahu shayaaiin, shaydaankana deegaan bay u noqonaysaa. So afartaa shay way kugu dhacaysaa marka Qur'aanka ka fogaatid iyo music iyo balaayo TV markaa shidatid. Afartan shayna Ilaahay wuu kugu barakeyni haddaa Qur-aanka ku dhowaatid oo mar walba Qur-aanka gurigaad ku akhrisid. Ama afarta shay aan sheegnay oo Abu Hurayra noo sheegay, raalli Ilaaha ka noqday, gurigii baa Ilaahay idiin waasicinay, khayrkii baa badnaanay, malaa'ig baa soo xaadiray, shaydaankiina way wada caranaya. Haddii la waayo Qur'aanka oo wax kale lagu bedelo, wixii ka dhacay maxaa waaye? Gurigii baa cariiri laga dareemaya, khayrkiisi baa yaraanayso, malaa'igta Ilaahayna way wada cararayaan, shaydaankii baa deegaan u noqonaya. Adi isweydii, maxaad rabtaa? Meel shaydaanna deegaan u ah ama meel mise malaa'ig deegaan u ah? Meel khayrkiisi badan ama meel khayrkiisi yaraaday? Midee kula habboon? Qofka muslimka Qur'aanka markuu ku dhago iyo taqwada Ilaahay, si guud ahaan noloshiisa Ilaahay wuu u barakeynayo. Gaar ahaan maxaan u fiirinaynaa sababaha qofka markuu sameeyo oo Ilaahay noloshiisa, risqigiisa u barakeynayo? Taqwada Ilaahay iyo Qur-aankii, dikriga Ilaahay waa waxa guuda oo si kastoo Ilaahay yani noloshaada si guud ahaan kuu barakeynayo.